Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashiqa, xalqadiisii 215aad oo ah xalqada maanta cusub. Falanqeynta intaynan gudagelin ka hor, Filimside Media waa kanaalkeena. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkana iloobi si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Ugu dambeynna waxaa lasoo bandhigay musalsalkii Adigaa Garaacay Albaabka Qalbigayga, kaasina beri ayaan soo gudbinaynaa. Xalay ayaa la daawaday. Sidoo kaleetana musalsal cusubna waa la bilaabay xalay, isagana waan ka wardoonaynaa. Sidoo kaleetana muuqaalkeena haddii aad ka heshid, like inoo saar, like-ta hana loo badiyo, intaasaan idinka codsanaynaa. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii shalay. Waxaan wada ogeyn Baaqi inay iyadana furka ku tuurtay markeedii Saayi, waxayna tiri Saayi iyadaba qalad weyn ayay gashay, DV ay igu dirdirtay. Waxay la hadlaysaa marka xalqadan waxay ka bilaabanaysaa Baaqi oo la hadlayso Bafani. Waxay leedahay: "Ida Bafani, ma xasuusataa markii aan joognay xafladii loogu dabaaldegay gabadha yar ee Hariini ah inay DV hadal noo sheegtay? Waxay tiri aniga Baaqi waan u mahadcelinayaa, laakiin waan u caraysanahay. Sababtaan uga caraysanahay wax kaleeta ma ahan, waxay mar walba soo dhex gashaa Saayi iyo Firad xiriirkooda, anna midaas ayaan ku nacay Baaqi. Sidaas ayay i tiri. Aflagaadadii ee Baaqi ee gabadhii yareed ee Diifyaani ahayd ii geysatay ma xasuusataa, Ida Bafani? Arrinkaasoo dhan Saayi ayaa ka dambeyso, Saayi ayaa igu dirdirtay. Aniga kaliya ma ahani, xitaa adiga ayay DV kugu dirtay, DV ayayna nacsiisay ani adigaba." Markaas Saayi waxay leedahay: "Oo DV goormay hadalkaasi tiri? Maba ogi anigii, waxaasoo dhan kama warqabay." Markaasay Bafani leedahay: "Adigu waxay aad jeceshahay unbaad ka warqabaysa ood ogaanaysaa mooye, waxaadan jecleen waad iska dhigatirtaa. Waxaana xaqiiq ah adiga inaa nagu dirtay Diifyaani, anigii Baaqiba waad nagu dirtay, fikir xun ayaad ka dhaadhacsiisay, nacayb ayaad noogu abuurtay qalbigeeda." Saayi waxay leedahay: "Ugu horeyn anigu Diifyaani cad aan ku diray ma lahan, labadiinana idinkuma dirin, balse xaqiiqada waxay tahay Diifyaani inkastoo ay tahay qof maskax ahaan xanuunsan, ay caruur oo kaleetana u dhaqmayso, haddana waxay kala garan kartaa wixii saxsan iyo wixii qaldan. Diifyaani caruur ma ahan, iyadoo yacni maskax ahaan waa caruur, laakiin jir ahaan caruur ma ahan. Haddayba garatay in Baaqi wejigeeda dhabtaana ay sidaas ku ogaatay, dadka gurigan joogana Baaqi way mar horey fahmeen siday Firaad u daba taagantahay ishana ugu hayso, laakiin waa laisboojeenayaa. Qofna intuu soo dhiirado halkan ma soo istaagayo, ma dhahay aniga xitaa Baaqi waxbaan ka dareema ma dhihi karo. Qof walba wuu aamusan yahay. Ma ogtihiin Diifyaani inay markii aan gurigu aan imaanayay faktii hore aan ku cusbaa gurigan inay ii digtay? Waxay i tiri Baaqi iska ilaali, waa gabar shar badan, Firaad ayay indhaha ku haysaa, iska ilaali ayay i tiri. Laakiin aniga hadalladay Diifyaani waan iska dhega tiray, waxaan islahaa waa gabar xanuunsan, way iska hadlaysaa. Xaqiiqadase waxay tahay Diifyaani hadalkeedii inuu run ahaa. Maantana waxaan ogaaday qoyskan jafan ah haweenkooda inay rag kaleeto xaaslayaal ah ay indhaha ku hayaan. Anigoo been ma sheegaya sida idinkoo kaleeto, runtan idin sheegaya. Wax walba maanta aan ku hadlay iyo waxay Diifyaani ay sheegtaba waa xaqiiq." Markaasuu Firaad soo boodaya, wuxuu leeyahay: "Oo aniga goormeyn been kuu sheegay, Saayi? Arrinkaas bal ii sheeg." Saayi waxay leedahay: "Adigu xaqiiqada inaad qarisid ayaad qalad ku leedahay, waad aamusantahay, runtana ma sheegoosid, intaas ayaaba dambi kuugu filan." Wuxuu dhahay: "Aniga runta waxaan u qariyay wax kaleeta ma ahaan, dhiiranaan iyo awood waan u heli waayay inaan hortaada soo istaago misena arrinkan aan kaala hadlo, sidaasaan kaaga qariyay ee wax kaleeta ma jiraan." Markaasay la hadlaysaa Saayi, Baaqi ayay u jeesanaysaa, waxay leedahay: "Baaqi, haye, bal ka waran hadeer, ma dareentay marka qofku eedeeyo, qayb qaldan kuu eedeeyo, waxaadan samayn iyo waxaad samaysidba kugu eedeeyo, ku aflageedeeyo, ku xumeeyo, xanuunka aad dareemaysid hadeer ma ogaatay? Wax badan ayaad adiga isoo eedeysay, adigii qoyskanba. Maanta waa maalinkii ugu horreysaan aniga ku qabsado, dadka horteedna kuga fadeexeeyo. Waxaana doonayay inaan ku dareensiiyo xanuunkan waxa uu yahay si aadan ugu degdegin mar kaleeta inaad sidan oo kaleeta iisoo weerartid. Waxaad ogaataa maanta cashar ayaan kuu dhigay, laakiin aniga hal mid ayaan kaaga fiicanahay. Mar walbood i eedeysid iyo qoyskan ay i eedeeyaanba ama i dhaleeceeyaan, Karti ayaan muujin jiray, waan isdifaaci jiray, laakiin adiga maanta isma difaacoosid, waad isdhiibtay. Carcarar iyo gambasho ayaad ku jirtaa iyo aamusnaan. Balse aniga hadeer waqti badan ma hayo, waan kusii markaasi foodeyn lahaa, sidoo kaleetana waan kugu sii wadi lahaa hadalka ilaa aad dhulka ka dhacdid, laakiin waqti ma hayo, jaamacadda ayaan ka daahayaa. Boorsadeedii ayay qaadanaysaa Saayi, goobtana way isaga tegaysaa, iyadoo markan isku malayso inay guuldaraysatay, waayo waxay leedahay: adiga iyo Firaadba waxaan rabay inaan runtiinii soo saaro, waan idin qodqoday, dhinac walbaan idinka soo maray, hadalka si walbaan idinkugu kululeeyey, karbaash walba waan idinku dhuftay, laakiin waxba waad sheegi weyseen, runtana waad qarisayn. Firaadna wuu diiday inuu xaqiiqada dadka u sheego, adigana aamusnaan ayaa kaa soo hartay. Anigana jaamacadeyda kama daahayo. Dad aan rabin inay runtooda iyo sirtooda bannaanka keenaan waxbarashadeedii dartoodii markaasi ugama baaqanaysay, jaamacadeydan aaday, macsalaamay leedahay. Saayi way baxaysaa, markaasay Baaqi qabsanaysaa qoyskii. Waxay leedahay: Saayi ayaa hortiina igu aflagaadeynaysay, idinkana waad aamusnaydeen sida anigoo dambiile ah. Markaasay u jeesanaysaa Firaad, waxay leedahay: Firaadow, xaaskaada siday rabta ayay ii aflagaadaysay, sidee doonta ayayna iila hadashay. Maantana garabkaygii waad istaagi weysay, xaaskaadana waad iga ceshan weysay. Dhab ahaantii maanta waxa igu dhacay waligay ma iloobi doono. Baaqi sidaasay dhehaysaa. Ninkii Firaad ahaa dabaqa kore ee gurigiisii ayuu ku fikirayay, isagoo soo xasuusanayay hadalladii Saayi. Markaas waxaa soo wacaya taliyihiisii, wuxuu leeyahay: Firaad, sidee tahay? Xabaddii kugu dhacday isbitaalkii aad ka soo baxday kadib waxaan maqlay inaad caafimaaday, ee xaalkaada bal ka waran. Firaad wuxuu leeyahay: deer caafimaad buuxa ayaan dareemayaa, shaqadana toos ayaan ugu soo laaban karaa, goordhowna waan kusoo laabanayaa. Markaasuu taliyihiis wuxuu leeyahay: Aswaalin, tartiib, nasasho weyn qaado, marka allaala markaad dareentid inaad shaqada qaban kartid ayaad kusoo laabanaysaa. Sidoo kaleetana waxaan maqlay xaaskaada inay si fiican kuu daryeeshay, arrinkaasna arrin qarsoon ma ahan. Waxaan kuugu hambalyanayaa xaas fiican inaad haysatid, caafimaad buuxana waan kuu rajeynayaa. Markaasuu Firaad soo xasuusanayaa wax walba Isaayi u qabatay. Wuxuu ku faanayaa Saayi inay garabkiisii istaagtay, laakiinse wuxuu ciil ka qaadayaa markii ugu dambeysay siday uga shakisay. Wuxuu leeyahay: Saayi maxay sidan igula dhaqmaysaa? Anigu iyo Baaqi hadeer waxba nagama dhexeeyo, hadeer iyada ayaan dareen u hayaa, iyadana maxay ii fahmi leedahay? Maxay uga malaysaa inaan weli Baaqi jeclahay? Hadalla noocaas ayuu isdhahayaa ninkii Firaad ahaa. Gabadhii Karishmaa ahayd oo iyadu iska jecel, mar allaala markay Saayi buuq gurigan ka dhalisa ayay Karishmaa farxad dareentay. Waxay la hadlaysay ninkeedii Mohiid, waxay leedahay: ani adiga way labadii qof ugu horeysay ee ogaatay Firaad iyo Baaqi inuu jacaylka dhexan jiray, laakiin haddana sirtaasi waan qarinay, ma ogtahay? Balse Saayi maanta waxay samaysay bal fiiri, sirtii ayay xishood dari awgeed banaanka u keentay, iyadoo aan cabsi muujinin, xishood muujinin, geesinimo xad dhaaf ahna muujinayso ayay sirtii banaanka keentay. Dadkii oo dhanna way wada ogaadeen. Mohit wuxuu dhahayaa: haddii ay rabtid inaad dadka inaad kashiftid, waa inaad ka barataa Saayi. Wallay Saayi waa maclimad kuna xeel dheer wax walba. Waxay ku xeel dheer tahay ama ay garanaysaa qaabka sirta loo kashifo. Markaasay Saayi iyo Karishma waxay leedahay: wallay Saayi la'aanteed gurigan waa caajis, Musalsal TV in laga daawado maba loo baahno, Saayi taxanaheeda ayaan ku taxanahay, bay leedahay Karishma. Musalsalada Saayi ee maalin walba gurigan ku dhex samayso ayaan ka helaa. Mar allaala markay buuq gurigan ka dhaliso aad baan u jeclahay. Hadda waa huwaa markay jaamacadda kasoo laabato inay musalsal cusub ii shidayso, anna daawado fiican ayaan noqonayaayo, si fiican baan ugu raaxaysanayaa. Markaasuu leeyahay: miyaad waalatay? Saayi waxba kama sheegi kartid, arrinkan filin ha u malaynin, waa nolol dhab ah oo ka dhexayso Firaad iyo Saayi, waana dhib iyaga u gaar ah, adigana hasku dayin inaad dhex gashid. Waxay leedahay: adiga qoraa ayaan ahay iyo agaasimaan ahay baad leedahay, sheekooyinkan aad qoraysid, warqadiisii ka dafaysaa. Waxay leedahay: sheekooyinkan aad qoraysid wax jirta ma ahan, sheeko rasmi ah qor sida nolosha Saayi oo kaleeto. Bal fiiri Saayi musalsalka iyo maalin walba inoo shidayso wuxuu ka kooban yahay jacayl, shaki, Sheeko sir ah oo qarsoon, wax walba ayaa ku jira nolosha Saayi iyo maalin walba buuqa iyo gurigan ka dhaliso. Aad baan oga helaa, bay leedahay Krishma. Waxayba ka dhigatay Saayi filin oo kaleeto, way ku shactiraysataa. Miiskii cashada ayaa la wada tegayaa, waxaana kusoo hormareen Sonali iyo Omkar. Sonali waxay la hadlaysaa Omkar, waxay leedahay: "Maanta waxay dhacay awgeed cuntaba igama degayso, sababtoo ah maanta waxaan ogaaday sir weyn, sirtaasoo ah Firaad iyo Baaqi inuu xiriir ka dhexan jiray ayna isjeclaayeen. Saayina markan way saxsan tahay." Markaasuu Omkar wuxuu leeyahay: "Oo Saayi, adiga xitaa maskaxdaada way bedesha miya?" Sonali waxay leedahay: "Waxaan u diirnaxayaa maanta waa Saayi, sababtoo ah way gubanaysaa, aad bayna markan oga xumaatay xiriirkan markay ogaatay. Dhab ahaantii Saayi markan waan la jiraa, waxaan kula jiraa qodobkan oo ah Firaad iyo Baaqi qaladka ay sameeyeen iyo Saayi sida loo khiyaanay. Markan waxaanba u maleynayaa Firaad iyo Saayi inaysan hadeer hal qol wada seexanin, inay isku dhaceen. Umana maleynayo xitaa inay gurigan sii wada joogi doonaan." Waxaa imaanayaan Bafani iyo Ninaad oo ah Firaad aabiis. Markaasay Bafani waxay leedahay: "Firaad inuusan qol la seexanin Saayi wuu ku saxsan yahay, sababtoo ah yaaway qofka ogolaanayo Saayi oo maskax xanuun badan, qof walbana madaxa xanuujinaysa, yaabay qofka la joogi karo oo la noolaan karo?" Ashwani ayaa qoyskii cunto u sameynayso, yacni miiskii ayaa la wada joogaa, qof walba cuntadii ayay u saarsaaraysaa. Markaasay Bafani la hadlaysaa, waxay leedahay: "Ashwaniyey, maanta maxaa dhacay? Ma aamusan tahay? Ma difaacaysid miyaa gabadhii asadohda u ahayd?" Ninad oo ninkeedii ahaa xitaa sidaasuu dhahaya. Waxay leedahay: "Buuq maanta ma rabo, caawa buuq ma jiro, laakiin waxaan ka naxayaa oon ka walwalayaa waa Saayi, sababtoo saaka sidii u baxday ilaa hadda ma aysan imaanin, waxna maysan cunin, mana oga inay jaamacadda wax ka cuntay iyo in kaleeto." Gabadhii Saayi ahayd waxay la joogtaa ninkii Bolkid ahaa. Wuxuu leeyahay: "Xaalkan kuguma fiirsan karo Saayi, waa inaad isoo raacdaa, guriga ayaan ku wadayaa, halkaasaan ku wada cuntaynaynaa, waana waa wax walba inaad iska iloobi doontid marka Deefyaani iyo gabadha yar ee Hariini ah aad la kulantid, iyaga la soo cuntay, waqti la soo qaado." Saayi waxay leedahay: "Waa xili dambe oo habeenimo ah." Wuxuu dhahayaa: "Waan ku qasbayaa, soo bax, isoo raac." Gabadhii ayuu ku celcelinayaa inuu wado uu gurigiisii geeyo si ay usoo wada cunteeyaan. Wuxuu leeyahay: "Maanta oo dhan waxba maadan cunin, waad iska murugaysantay, halkan ayaad fadhidaa." Bafani waxay ku qilinaysaa Ashwani, waxay leedahay: "Oo Masaayi ayaad weli ka naxaysa oo leedahay waan ka naxayaa saaka waxba maysan cunin iyo arrimo noocaas ayaa daldalaysa miya, adigoo og Saayi wax walba inay samaysay iyo waxay gurigan ka dhigtay saaka?" Markaasuu Ninaad wuxuu dhahayaa: "Saayi naarta ha gasho, waanba dhibsaday, waan nacay magaceeda, nagama dhamaada miya?" Omkar ayaa soo booday, wuxuu leeyahay: "Haddii gabadha aan sodoga u ahay ee Krishma ay noqon lahayd Saayi oo kaleeto, wallay ma garanayo waxii aan samayn lahaa. Sidan u nacbaha Saayi, qof dabeecadeeda oo kale leh gurigan kuma arki karo." Sonaaliya waxay leedahay: "Taasi suurtagal ma ahan. Krishma gabadha aan sodohda u nahay sidaas oo kaleeto uma dhaqmi karto. Waan ogahay Krishma inay doqon tahay, laakiin sida Saayi oo kaleeto ma noqon karto. Aniga ayaanba ogolaanaynin inay sidaas oo kale noqoto." Krishma oo la xamanaya ayaaba dalaq soo dhehayso, waxay leedahay: "Gabadhii Baaqi ahayd way diiday inay hoos usoo degato waxna cunto, ilaa saakana waxba maysan cunin, qolkeeda ayay fadhidaa." Markaasay qoyskii u walwalayaan Baaqi. Markaasay waxay leedahay Ashwani: "Wallay aniga qoyskan waan la yaabay, midna way nacab yihiin, midna way u walwalayaan. Labada gabdhana guriga way u saman yihiin, waa Baaqi iyo Saayi. Midna way nacab yihiin, saaka oo dhan siday u baxday ilaa hadda waxba maysan cunin, xaalkeeda caafimaadna kama warhayno. Mid kalena way u diirnaxayaan, kibir bay qolkeeda ugu jirtaa, ilaa saaka waxba aysan u cunin." Marka Ashwani sidaas ayay dhehaysaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Bafani ayaa si qasab ah ku wadaysa gabadhii Baaqi qolkiisa, qolkii Firaad ayayna gelinaysaa si Firaad ay ula kulansiiso. Waxay leedahay: "Firaadow, halkan ayaad joogtaa, gabadhan Baaqi ee caafimaadkeeda ma ka fikirtay? Ilaa saaka waxba maysan cunin, qolkeeda ayay ku jirtay, hadeer ayaan qasab kusoo saaray. Waxaasoo dhanna waxa ka dambayso waa xaaskaada xun ee Saayi, taasoo aflagaadiisa Baaqi. Baaqina arrinkaas ayay ka carootay." Firaad wuxuu dhahayaa: "Saayi miyay imaatay oo jaamacadda miyay kasoo noqotay?" Markaasuu Baaqi caroonaysaa.
Waxaa leedahay, ma weli Saayi ayaad kasii fikiraysaa anigoo hortaada joogo, misena xaaladeydii sidan ah? Saayi oo wax walba samaysay, iyada miyaad weli kasii fikiraysaa? Bafani waxay leedahay, Saayi inay soo laabatay ma ogi, laakiin mid baan kuu sheegayaa, adiga maxaad u waci weysay oo xaalkeeda aad u ogaan weysay? Aniga ma ihi Saayi waardiyaheeda oo kuu ogaanayo xilliga imaanaysa iyo xilliga kale. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Saayi jaamacadda kamaysan soo noqonin ugu dambeyn. Midda kaleetana, Baaqi xaaladeeda ma ogaanaysid miyaa? Bal fiiri xaaladda i Baaqi ku sugan tahay, weliba Saayi darteed, Saayi darteed ayay sidan uga murugaysan tahay. Bal ii sheeg qaladka iyo Baaqi leedahay. Adiga iyo Baaqi hadduu xiriir jacayl idinka dhexan jiray arooska ka hor, ma wax qalad ahba? Ma dembiba? Arooska kadibna haddii aad Saayi guursatay, sheekadan meeshaybay ku dhammaatay. Maxay Saayi waxaan u boonbooninaysaa? Wax hore weeye, wax hadeer jira ma ahan, waana laga soo gudbay. Maxay Saayi sheekadan hadeer usoo faagtay, dab cusubna ee u shidaysaa? Firaad, adigan kula hadlaya, ayay dhahaysaa. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa ayadoo Bafani ay canaananaysa Firaad kuna dirdiraysa Saayi. Waxay isku dayaysaa Firaad inay Saayi ku dirto. Saayina guriga maysan imaanin, waxayna u muuqatay inay Bulkid raacday. Goosgooskan idin raacinayna laga soo bandhigay xalqada beri la daawan doono. Goosgooskii hordhaca waxaana lagu tusayaa ninkii Sani ahaa ayaa waqti la qaadanayay saaxiibkiisii Firaad, gurigay wada joogaan. Wuxuu leeyahay, saaxiib, murugada iska ilow, kaalay aan wada cunnay. Firaad wuxuu arkaya cuntada noocii oo jeclaa oo Sani u keenay. Wuxuu leeyahay, waa noocii aan jeclaa, laakiin ma ogisay inay wax cunta iyo in kaleeto, sidii saaka u baxday weeyi. Sani wuxuu dhahayaa, adiga niyow yaab ayaad leedahay, ma dareemaysid miyaa Saayi sidii kuu jeceshahay? Saayi waxay ka carootay adiga iyo Baaqi isla joogeen, labadiina isku kiin aragtay, way masirtay, wayna carootay. Adigana iidaad ka walwalaysaa, iyadana way ku jeceshahay, labadiina waad isjeceshihiin, jecelkiinana iskuma sheegataan. Sani sidaasoo dhahayaa. Baaqi ayaa sheekadooda dhegeysanaysay. Sheekadana ama goosgooska meeshuu ku dhammaaday. Xalqada beri ayaa inoo ballan ah. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.